Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo aynu ku faaqidayno xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo iminka aad moodo inay sii kululaanayso. Waa 5-ta May sanadka 2026. Tibintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: ciidamada Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa saaka inay dileen shan qof oo saarnaa dooni yar gudaha Marinka Hormuz, iyadoo halkaasina la sheegay in ay ku geeriyoodeen. War ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid aan la isaga hari doonin oo ay aargudan doonaan. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladaha qaarna ay iminka u diyaargaroobayaan suurtagalnimada dagaal baaha oo gobolkaasi ka dhaco. Hase haatee dowladda Maraykanka ayaa weli ka gaabsanaysa lahjada ku dhawaaqista dagaalka, iyadoo dhinacyada ishayana ay ku sii siqayaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo waramayaa inay ka fekerayso sida ay qeyb uga noqon lahayd howlgalka xorriyadda ee ka soconaya Gacanka Beershiya, halkaas oo Maraykanku ay iminka dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan. Waxaana la qorsheynayaa haddii ay isku waafaqaan madaxda sare ee wadanka, gaar ahaan Seoul, in ay halkaasi keeni doonaan ciidamo xoogan. Waa dowladii ugu horeysa oo ku dhawaaqaysa Kuuriyada Koonfureed in ay la safanaysa Maraykanka. Wararka kale oo soo baxayana waxay tilmaamayaan in wadamada Carabtu ay si weyn uga walaacsan yihiin xiisadan sii kordhaysa oo laga baqayo in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu baaho, saameyntiisana ay aada u kululaato. Gobolkan mustaqbal ahaan xaggee u socdaa? Maxaase la filayaa saacadaha soo socda inay dhici karaan? Dowladda Iiraan arrintan ay ku dhawaaqday in ay aargudashada samayn doonto ma isku bedeli kartaa dagaal weyn oo furan? Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa qeybtan barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda iyo taxliilinta caalamka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in shan qof oo doon saarnaa ay dileen xalay saqdii dhexe. Hase haatee warar soo baxaya oo ay baahinayaan dowladda Iiraan waxa ay ku tilmaameen shanta qof inay ahaayeen kuwa rayida oo doon caadiya iska saarnaa. Arrintanse waxay daba socotaa xiisadda ka taagan Gacanka Beershiya ama Marinka Hormuz oo iminka xaaladiisu ay aada u sii culus tahay. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan shan qof oo rayida ay ku dhinteen kadib markii weerareen ciidamada Maraykanka laba doon oo Iiraani ah oo la sheegay in ay sideen baa layidhi badeeco ay lahaayeen dad rayida. Ilo military oo Iiraaniya ayaa sheegay in labada doon ay la yimaadeen dekada Qasab ee dalkaasi Cumaan, kuna sii jeedeen xeebaha dalka Iiraan, islamarkaana aysan wax xiriira la lahayn ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Wakaalada wararka ee Tasniim ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegtay in ilo military ay xaqiijiyeen in doonyahaasi ay wadeen xamuul ganacsi oo rayida, balse lagu bartilmaameysaday rasaas iyo weerar cirka ah oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Maraykanku. Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyey mowqifka adag ee ku aadan Iiraan, isagoo sheegay inaan loo ogolaan karin Tahraan inay hesho nuclear. Trump ayaa sheegay in sidoo kale ciidamada Maraykanku ay quusiyeen toddoba doonyood oo yaryar oo Iiraani ah kadib markii, sida la sheegay, ay isku dayeen inay khatar geliyaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz. Qoraal lagu baahiyey bartiisa Truth Social, Trump.
Waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda ay ku hartay, baa layidhi, oo keliya dooniyo yaryar, islamarkaana Maraykanku uu qaadayo tallaabooyin adag oo lagu sugayo amniga maraakiibta caalamiga. Ciidamada Maraykanka ayaa dhankooda xaqiijiyay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladaasi ay leedahay loo adeegsaday burburinta doonyo Iiraani ah oo lagu eedeeya in ay khatar gelinayeen socodka maraakiibta caalamiga. Sidoo kale Washington ayaa sheegtay in ay la shaqeynayso dalalka Khaliijka si loo diyaariyo qaraar cusub oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ah oo la horgeynayo, kaasi oo lagu cambaareeyay tillaabooyinka dowladda Iiraan ee la xiriira xiritaanka ama cunaqabataynta marinkaasi. Qaraarkan ayaa la qorsheynayaa, sida la tilmaamaya, in Qaramada Midoobay la horgeeya sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn uga shaqeeyaan. Dowladda Iiraanna waxay xaqiijisay in isbeddel cusub uu ka socdo marinka istaraatiijiga ee Hormus, islamarkaana halkaasi ay ka sameynayaan isbeddel weyn. Sida ay sheegeen madaxda sare ee wadanka, dowladda Maraykanka ayaan marnaba loo ogolaan doonin ciidamadeeda inay halkaasi soo geliso, sida ay ku doodayaan. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa sheegay in isbeddel cusub uu ku socdo marinbiyoodka Hormus, isagoo ku eedeeya Maraykanka iyo xulufadiisa inay halis gelinayaan amniga maraakiibta iyo gudbinta tamarta caalamiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Qaalibaaf ku sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay jabiyeen xabad joojintii jirtay, islamarkaana ay saareen cunaqabatayn iyo go'doomin, arrintaasi oo sida uu sheegay khatar gelinaysa isu socodka maraakiibta ee Hormus. Waxaa si tartiib tartiib ah u saameyneysaa, buu yidhi, isku dheelitirka cusub ee awood ah oo ka jirta marinbiyoodka Hormus, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Qaalibaaf, isagoo intaa ku daray in xaaladda hadda jirta ay sii socon karin, gaar ahaan marka la eego cadaadiska ka socda Maraykanka. Waxa uu sidoo kale xusay in Iiraan ay weli aysan qaadin tillaabooyin dheeraad ah, balse ay si dhow ula socoto xadidaada muran xaaladda sii murugsan ee gobolka ka jirta. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Washington ay la kaashanayso dalalka Khaliijka isdiyaarinta qaraar cusub oo la doonayo in la horgeeyo dowladdaasi. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka oo la yidhaahdo Mike Waltz ayaa sheegay in qaraarkaasi lagu cambaareyn doono tallaabooyinka Iiraan ee la xiriira ama carqaladaha marinbiyoodka ama weerarada maraakiibta ee gacanka. Waxaanay u muuqataa hadda in dagaalada gacanta iyo kan sharcigu ay u eg tahay mid lagu sii dhowaanayo. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay daraasad ku wadaa sida suuragalka ah oo ay ku garab istaagi karaan dalka Maraykanka. Arrintan ayaa daba socota, baa layidhi, kadib markii shalay markab Seoul ay lahayd lagu weeraray Gacanka Beershiya, islamarkaana ay ku doodeyso dowladdaasi inay Hormus hadda qeyb ay ka noqonayso sidii loo xasilin lahaa. Haddii tallaabadaasi ay ku biirto dowladda Koonfurta Kuuriya, tan macnaheedu waxa uu noqon karayaa in ay qeyb ka noqonaysa, baa layidhi, dadaalada soconaya, islamarkaana ay noqonaysa dowladii ugu horeysay ee Maraykanka gacan ka siisa iyadoo marinkaasi doonaysa in la furo. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa maanta ku dhawaaqday in ay dib u qiimeyn doonto mowqifkeeda ku aadan ku beerista howlgalka badda ee Maraykanka uu ka wada marinbiyeedka Hormus, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku booriyey Seoul inay ka qayb qaadato dadaalada suurtagalnimada ah ee hubinta iyo madax banaanida maraakiibta. Go-aankan ayaa yimid kadib qarax iyo dab sababay, kadib qarax iyo oo dab ka dhashay, baa layidhi, oo ka dhacay markabka xamuulka qaada ee Koonfurta Kuuriya ee loo yaqaano HMM Namo oo ku sugnaa aag ku dhow marinbiyoodka Hormus, halkaas oo xaaladdu ay aada u cakiran tahay tan iyo markii ay qaraxday colaada bariga Dhexe dabayaaqada bishii aynu kasoo gudubnay ee February. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in dhammaan 24 xubnood oo shaqaalaha markabka oo ay ku jireen lix muwaadin oo Koonfurta Kuuriya ah ay ka badbaadeen, islamarkaana ay wax dhaawaca uusan soo gaarin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarkaasi uu muujinayo baahida Loo qabo xulufada Maraykanka oo kaalin muuqata ka qaata, buu yidhi, ilaalinta maraakiibta caalamiga ee ku xaniban ama khataraha ku wajahaya marinbiyoodkaasi. Kadib arintaasi, xafiiska madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa qabtay kulan deg dega oo looga hadlayo xaaladda amni ee markabka iyo suurtagalnimada jawaab siyaasadeed iyo mid military oo dowladda Seoul ay bixin karayso. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay si taxadar leh u qiimeyn doonto xaaladda, balse aanu weli jirin baa layidhi go-aan kama dambeysa oo ku aadan ku biirista howlgalkaasi Maraykanka. Dowladda Seoul waxa ay sheegtay in mowqifkeeda uu ka dambeeya, baa layidhi, uu ku xirnaan doono dhowrista sharciga caalamiga, badqabta marinada caalamiga ee maraakiibta, xiriirka istaraatiijiyadda ee kala dhexeeya Maraykanka iyo xaaladda amni ee cakiran ee gacankaasi hadda xaaladiisu ay aada uga sii darayso. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka lagu soo waramaya dhinacyada ishaya in ay u diyaar garoobayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen weerarka ama dhaqdhaqaaqa ciidamada ee la doonaya in xal looga gaaro dagaalkaasi. Dhinacyada isfiirsanaya ayaa midba midka kale waxa uu aruursanayaa ciidamo dheeraada uga howlgeli karo dagaalkaasi. Xiisada ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa mar kale sii xoogeysanaysa kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay ka socdaan Bariga Dhexe, kuwaasi oo sare u qaadaya walaaca laga qabo in dib loogu laabto howlgal military oo ballaaran. Khabiirka amniga iyo istaraatiijiyadda ee la yidhaahdo Najiib Mulaab ayaa sheegay in tilmaamo muuqda ay muujinayaan in Maraykanka uu isku diyaarinayo suurtagalnimada inuu dib ugu laabto howlgal military oo ka dhana dowladda Iiraan, gaar ahaan kadib eedeymo ku saabsan weeraro joogto ah oo lagu bartilmaameedsaday danaha wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 12 diyaaradood oo shidaalka ku shuba diyaaradaha dagaalka ee hawada sare ay hadda si firfircoon uga howlgalayaan gobolka, taas oo loo arka, baa layidhi, calaamad muujinaysa diyaargarow military oo heer sare ah. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay dhaqdhaqaaqa markabka Jarmalka ah ee miinabaarista ee Fulda la yidhaahdo, kaasi oo ku wajahan aagga Hormus si uu uga qayb qaato sugidda amniga marinbiyoodka caalamiga ah. Qabiirka waxa uu tilmaamay in marinbiyoodkan Bershiya ee Hormus uu yahay, baa layidhi, goobta ugu xasaasisan ee xiisadan wadamada, maadaama maraakiibta shidaalka adduunku intooda badan ay halkaasi maraan. Waxaana uu xusay in Iiraan ay halkaasi ku leedahay awood ciidan iyo halkaasina ay dhigeen miinooyin aada u fara badan oo sababi kara xiisadu inay aada cirka isugu shareerto. Dhinaca kale, wararka laga helayo ilo reer galbeed ayaa sheegaya in Iiraan muddadii xabad joojintu ay dib u habeyn ku sameeyeen si ay qeyb uga noqdaan, baa layidhi, awoodda militariga ee gobolka, islamarkaana markasta la filan karay dowladda Maraykanku inay tallaabo qaadaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqjina, waxa uu si dhammaystiran u beeniyey weerarkii lagu qaaday Al-Fujayra oo ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna xarunta wax soo saarka shidaalka ee wadankaasi. Waxa uu ku baaqay in ay muhiim tahay in Imaaraadku ay ookiyaalaha dhinaca kale si kale u gashato si ay u ogaato cidda weeraraysa inaanay ahayn dowladda Iiraan, balse keliya ay aaminsan tahay Tehraan in ay tahay cidda tallaabada ka qaadaysa. Waxa uu yidhi: ma jiraan ilaa iyo hadda sabab ciidamadeennu ay ku bartilmaameedsan karaan dal sida Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale ah. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qeybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda, intan ayaan ku gabagabayn doonaa. Waa Barrow idile, nabaadiino.